Ya aan inoo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, mujrimkaahin ayaa wuxuu tegey Qorulugud. Horta wixii aynu ka sheekaynaynay oo dhan baan xabad xabad idinku kala dhigaya. Maalin dhoweyto markii waxaan dhaceen, wixii loo dhigay baan idiin sheegay iyo sababta waxay ahayd in Ceerigaabo iyo meesha la yahaa Oog iyo Gumays iyo Qurulugud iyo eeriyadeeda laysku galo. Saddexdaa meelood ayay ahayd kaartadu. Hadhowtana la yidhaahdo uu u yeedho Yuhuud, uu yidhahdo: "Yuhuudow, waddankii wuxuu ku jiraa colaad, doorasho lama geli karo." Waa tii labada biloodna Yuhuud uu fasaxay ka hor, uu Yuhuudna emergency isugu yeedho, uu yidhaahdo: "Waddankii dagaal buu ku jiraa, doorasho ma gelayo." Dabadeeto waxaan ugu daray siday caadadu ahaan jirtay korandhakle wax ka qabiya anigu garan maayo. Dee ninkan waxa wataa wuu isa siiyey meeshan, waayo dee dadkeedii buu helay, dad laleeyahay buu helay. Waa yahay. Dabadeetna Yuhuudna la hado commissionka, commissionkuna ay wax yidhaahdaan. Horta waa dhici weyde, Qorilugud uunbay ka dhacday. Madaxtooyadiina waa laysku baaboo weerarka xaq run haddii la doonaya Habar Jeclaa lahayd. Mujrimkaahin baa inoo caddaynaya. Mujrimkaahin labadii kalea qarxi waaye, waa qarxi waaye. Waa yahay. Dabadeeto markii ay waxba dhici waayeen, iminka Dhulbaanta xitaa hoobiyuu ka joojiyey. Wanigii shalay la hadlay ee yidhi: "Waxaanaad turtuuraysaan joojiye." Way joojiyeen, dib bay isaga noqdeen. Waxaan ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo Cali Hambo geeye Qurulugud iiga warrama. Haddaba aan idiin daliisho. Niman Habaryoonisoo gurmadi waa kuwa tegey, waa siday caadadu ahaan jirtay. Ila dhegaysta hooy, war hooy i dhegaysta, war hooy i dhegaysta. Waa kuwa tegey ee gurmadka ugu tegey. Inama yaroo reerkooda oo reer Daahira buu samaystay iyo qaar dee booran taasi oo isku dhafa. Waxaa la doonayaa Habar Yoonis iyo Habar Jecladaa isu timi in laysku diro ayuu u tegey meesha. Ogaada, Habar Yoonisna umay tegin inay dagaal qaado xaqdarra ah, bal waxaan meesha ka socda in laga gardaranya inay gardaran tahay ayaa u tagtay. Waa sida dee naloo sheegayay. Waxba kama socdaane haddana, waxba kama socdaan. Gabal waaba gabal dhacaye, maanta waqtigaa ma yimaadee. Waayahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, ina Kaahin waxa uu u tegey, reasonka uu u tegey waxa weeyaan inuu operationna ka fushado ninkii haystay ciidanka eriyadaba ee Axmed Faarax ee Cabdi Xildiid ee Qaasaali. Xilkiiba waa laga qaaday, inan yaroo reer Daahira ayaa loo dhiibay. Bal hadda dhegaysta, waa degaan Quruluguda Qaasaali, waa Qurulugud, ceelashoodii iyo barkadahoodii iyo guryahoodii baa ku yaal. Isaga oo before Solomada buu deganaa. Warya, inan yaroo laga keenay Gawla Laale ayaa la keenay. Markaa reer Daahir maanta halkan waxaan uga sheegayaa: reer Daahirow, dagaal Dhulbahanta haddaad doonaysaan, adeerayaalow, hayayaal Gawla Laaliya Qararra way seegayaan iyo Cubooliyo Balliyo Fiiniyo eeriyadiina ka dagaal gala. Waxaana degaanka iyaga dagaalka ula soo doonanaysaan ee aa ugu birikinaasiysaan ee mujrimka ahayn ugu birikinaasayo, idinkaa noo soo sheegi. Beenna idiin sheegi maayo, guryaheennay ka dhacaysaa. Ogaada, in badan baan idinla hadlay, in badan baan idinla hadlay. Shalay waxaa hadlay Maxamuud Guuleed, bal hadda dhegaysta, Maxamuud Guuleed baa hadlay. Wuxuu la hadlay inay gacanna laysku difaaco hadeeg waa self defense. Habar Jeclana doorashada ay gasho ina Kaahin ba u jawaabin. Bal waxa suldaanka iyaga ina Kaahin laga siiyo idinkaa noo soo sheegi. Kuwiina dilay ilmaadeeradiina ina Cali Jabaan nin Booran oo la hadlaya maad aragtay shoodho Booranay. Anigu run baan reer Daahir idiin sheegaya. Waan idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay. Haddaad degaanka yagan iyo arrimaha yagan aa ka bixi weydaan, wallaahi waanu iska kiin saaraynaa oo bilaahi gacantaynu isula tegaynaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Way tani way dhamacday. Ninkaa reraygaa lagu shaqaysanayo, reer galbeed ku shaqaysanayo ee degaanka iyaga la imanaya inamada yar reer Daahir, wixii ka dhaca afar reer abti doonaan wallaahi diraya. Waan idinla hadlay, waynu wada degnaa. Haddaan naga xishoon weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Daahir oo waddaan idin marinaya cad oo bannaana. Haddaad dagaal doonaysaan, Dhulbahante deris baa tiina la dagaalama, degaanka iyaga nooga taga. Ilaahay ma garanaysaan reer Daahiro oo dad islaama ma tihiin, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tihiin. Nooga baxa degaanka iyaga, degaanka iyaga nooga taga. Ordo degaankiina. Dhulbahante ma kala laba dhulbahantaa soo idinkan xoolaha kala ceshanaya. Waxaad annaga noogu diraysaa noo sheeg. Waa ninkaa mujrimkaa Qurulugdi yaanu ka soo noqon. Axmed Faaraxow ku dila reer Daahir iyo Axmed Faaraxna ka bilaabanta. Cabdi Xildiidow bilow imika, annagaa runta idiin sheegayni. Reer Qaasaaliyow midh cas ku dhufta isaga iyo hooyadiiba. Annagaa runta idiin sheegayni. Waa la kala xishoon waayey, waa la kala gaban waayey. Caadi magaaladan Burcana haddaa martibaa tiina aa fadhihi weydaan, wallaahi waa ka baxaysaa. War maxaa degaankayaga iyo dadkayaga ina Kaahin ku salliday? Maxamed Axmedna waxaan leeyahay, Booran yay boorantu dhashay, inankaa yare hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobigahaa. Wallaahi haddaad dili weydaan iyo bilaahi iyo tallaahi innaga isdilayna, idinkana ogaada. Waan idinla hadlay oo idinla hadlay oo bal intaad bal waxaad intaad ina Qaasaali ka qaaday, Qaasaali intaad ka qaaday yadina yaroo reer Daahira saar ina Kaahinow. Dadka ma stupid baad moodi meeshu inay aala tahay miyaad ogeyn? Wariyaa mujrimkaaga mujrimow, been kuu sheegi maayo. Haykaliifin, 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 ha ikaliifina reer Yuusufow. Waan arkaa saqajaannimadiinna iyo qulunnimadiinna iyo saqajaannimadiinna iyo dagaagnimadiina ku socotaan. Anigu waan idin daawanaya. Waxa suldaanka laydinka siiya noo sheega. Waynu iskelaynaa, ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Yaynaan Dhulbahante iyo marmarsiiyo iyo reerkan gobtaahee Habar Yoonisee u yimina waxaan leeyahay iskaga soo baxo degaankiinnii qabta. Ninkani inuu isku kiin diro ayuu doonayaa imika. Intii gurmad baa u timaadeene inuu dhiiggiinna saddexdu isla doonayay buu helay. Waa saddexdu Ilaahay ka barya inay isku baaba'aan. Waa Dhulbahante, waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis. Wallaahi inaanu wax kale aanu ku seexan oo kusoo toosin. Midda kale, madaxtooyadii iyo isagiiyo korankii was qabsadeen. Koran dhaqal waariyaa saddex aag baan ku yidhi. Waa maxay aagga yaree uurada ah? Anaa runtii sheegay. Waxa Qaasaali xilka looga qaaday halkaasaan ka soo sheegi, halkaasaan idinka soo sheegi. Wallaahi inaan la wada online oo bilaahi la wada online oo tallaahi la wada online. Qaasaali waa degaan weeyaan. Solomadow baan la hadlayaa. Haddii aad reer Daahir ku haysaan meesha, futadiinna difaaca, futadiinna difaaca, anagu iskaga baxayna. Futadiinna difaaca oo aadan maanyaraha dhow how cararina sidiinii sida caadadu ahaan jirtay. Waa isgaranaynaa inagu. Run baan idiin sheegay. Waa qodob 8 cashaa hadhay. 8 casho ayaa hadhay. Run baan idiin sheegay. Waayo maanta waa 4, maalinta lagu shubayo marka laga reebo 8 cashaa hadhay. Bal waxaan maanta waayahay 2 sannadood oo buraa. Yuhuudna wuxuu yidhaa layidhi waniyahay 2 sannadood buu dagaal ku socday. Waa maxay dagaalkan aad ka sheekeynaysaa? 2 sannadood uno war doorasha laynoo kaaya. Inama yaryar waayo gurigiisa u dhowo, ma afar inanoo yarar buu soo diraa oo reer Samatar u hanjaba. Ma xaaro Yuhuud. Nimankan sir baa laga wada hayaa. Waa dad la qabsaday wey, waa dad la haysto. Ilaahay haddaad garanayso yaanu nabad kaga soo bixinayna keen Qorilugud. Waa ninkii kaga soo cararay Xamdi, Xamdi kaga soo cararay raggiisii ee la haysta. Raggayaga ayaa doonaya kuwana in la qabsado ama Habar Yoonis Habar Jeclo madaxa isu geliyo. War ma stupid baadna mooda? Aroy reer Daahirow qabsada. War hoy hayinkaa bahaayinkaa bahaayinku dhalay naga kahaysta. Waa bal hadda intaanu abhinayna eega. War wallaahi hadday salaqlaysa iyo bilaahi iyo tallaahi waynu kala guurayna. Yaa Qorilugud anaa xoreeye, hadal badan looma baahnay buu soo qoraya. Maftadii hooyadaabaa xoraysay. Kabriid kabriid baan ku xoreeyey. Xaggaad joogta? Where were you? Where were you? Three times markii lagu jabay kaalay Qorilugud buu ku leeyahay. Bal waxaad doonaya inay wax ii sheegaan eeg. Aabbaha xagguu jooga? Adigu si xaggaad joogta? Aadan Maanyare iyo Dulcad baad qabadida ka miisis. Aniga ha ii sheekayn warya, ha ii sheekayn. Yaa miinada kaa guray? Waad ku raaxaysanaysaa iminka. Miinadan Qorilugud yaa guray, kaa guray? Lacag baad igu siisay. Dhul nabada baan kaaga tegey, ku raaxaysaan ku idhi. Iminkaad farafaraynaysaa. Kaalay Qorilugud. Haadi anigiyo Haadu maalin baan iskaga wada tagnay. Anigiyo Haadu maalin baan iskaga wada tagnay. Bal waxaa doonaya inuu aniga Qorilugud iiga warramae. Aniga iyo Dhulbaante kaanu isla maray, cida isla mareen ma jiro. Bal xaggaad ku abuur soo qabso oo kaale Qorilugud baad leedahay. Geedgeed baan kuugu sheegaya xeriyooyinka qabsadee, bal iiga sheekee meel nabada oo aan cidi joogin oo geelaagii iyo arigaagii iyo barkadahaagiiyo lagaa haystay oo saddex jeer lagu shabay yaan kaaga saaray anaan ciidan wadan kabriid. Wariya jacyar ayaa ka saaray gumee yaa. Bal waxaasaa ku soo doonanaya oo doonaya soo qabsadee ka hadal Qorilugud. Bal waxayna haystee kuwa reer Yuusuf xanuunka qabade, xanuun bay qabaan. Haddaad dagaal doonayso imikadaa intaad qararro ka tagto, farid yare iyo sabad xun marto, intaad gowlalaale ka tagto, farid yare sabad xun dhaafo, qararre ka soo. Waa maxay wareeggan aad aniga igu wareegaysa? Wareeggan aad aniga igaga wareeganaysa, bal ii sheeg. Yaa markaa waxaan leeyahay horta waxaani dagaalkan la wadaa ee waxaan loo abaabulayaa ee mujrim iyo yuhuud iyo koran ay wadaan waa doorasha si aanay u dhicin. Yaa doorasho waxaan dagaalkan hagardaamada ah ee waxaa uu walaaqayo waa si aan doorasho u dhicin. Habaryoonis iyo Habar Jeclo isku dir. Waa ninkii isshiidayay mujrimka Burco isku shiiday. Haa, guddoomiyihii ee kii sirkhaanka ahaayee ina waraaba cadda soo fadhiistu yidhi waxa weeyaan meel qaar boorana la diray ila reer Daahir ma jeexjeexi karaye. Booran baa loo diray. Ya booran ayaa loo diray. Bal waxa anigay soo doonanaye. Marka waxaan leeyahay waxaan oo dagaal oo waxaas oo la wadaa wuu og yahay in laga qaadayo barqa kulul oo la qaawinayo bilaanig isku hordayo. Maxaase markaa meesha yaalla? Waxaa yaalla in dagaal la geliyo oo la yaaba waddanka ma geli karo doorasho. Doorasho ma geli karo. Waayahay, halkan waxaan se uga mahad celinayaa culimada Sheekh Diri, Sheekh Mustafe, wixii wanaagee ka hadlay culimada kale inay ku dayato ay dareeraan.
Kuwa Dhulbaahante, culimada Dhulbaahantena soo dareeraan oo eriyada la isugu yimaado ayaan culimada faraya. Waa halkiinnii bay maraysaa. Dhiig islaameed baa la qubaya, nimankaasaana qubaya. Qorilugud nimanka jooga, nimanka qubaya waa ninka ina Kaahina Qorilugud jooga iska dili waaye, waa ninkaa weeye. Ilaa iyo 91 buu beelaha isku diray beelaha. Waa ninkii Cumar ku yidhi dee Abakor Jibriil iyo Cumar Jibriil bay noqonaysaa, si reer Yonis iyo Cumar aanan isaga hadhin. Bal waxaan haysta eega, anigu midda aan daba socdaa aan qarxinayaa waa Qaasaali. Sababta looga qaaday ila ogaada. Ta lagu kala guurayaana wallahi waa taa. Ta mujrimka ahin Axmed Faarax iyo Daahir isku gelayaan wallahi waa taa. Ila eega, 17 Axmed Faarax intu ka wareejiyay reer Daahir dhiga ninkaa nax yacni qabyaaladda waa ninka yidhi qabyaalad baa lagu ololeynaya. Qabyaaladda ninka qabyaalad xun, xorfadii Ballidhiig ee Siyaad Bare dadka dhan ahayd ee aanu wada lahayn iyagaa gogoostay, iyagaa wallahi gogoostay. Tolkayuuna nacsiiyey, iyaguna waa daba socdaan nimankaa bahawal. Wallaahi waan haddii ay qaban waayaan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, waa layskelayaa. Ogaada bal hadda ilmaade rayaal intaan hadlaya eega. Weli wuxuu yidhi reer Raage hadalkayga run uma qaataanee raadiyo bay moodaynaa masar rooxan lanjeer ninkii loodhan jiray. Habar Jeclo raadiyay ii moodaysaa, laakiinse markay la raqlayso ee ay arkaan ay waxaad noo sheegaysay waa run. Waa how many times ya anigu run baan idiin sheegaya. Marka haddaa mujrimka ahayn la qabsan waayo oo cidda uu ka soo jeeda ay qabsan weydaan, innagaa isgelayna. Ogaada, gurigayga fidmada kala taga. Bal intaanu idin habinayna eega, annagaa Qorulugu degnadii Solomado annagaa dejinay, sooma ogid? Iyagoo Sacad Yoonis ka soo qaxay oo qaxaanu keennay annagu, annagaa dejinnay. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, fidmadaa reer Daahirow la qabta guryihiin. Xere dhiig bay noqotay. Waanu ognahay in maalin walba laba ninoo Habar Jeclaa bay isku dilayeen. Waxa loo socdayna waa intaa weeye. Maantana beesha habe Garxajisna waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, haddaad islaama tihiin, mujrim baa meeshii tegay, raggiinaa kala soo noqda. Waxba isuma jiree, waa laba tallaabee carri Habar Yoonise gala gala ilmaade rayaal oo ka noqda meeshan. Meeshan masiibaa laga wadaa, Qorilugud masiibaa laga wadaa. Waanu daawanaynaa, waanu aragnaa. Ya marka waxaan idin leeyahay, horta waxa loo socdaa waa waxaa ya ha layska qabto, ha layska qabto, ha layska qabto. Haddii layska qaban waayo, idinka idiin taallaa. Anuguse waxaan idiin sheegayaa, anuguse waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta idiin sheegaya, haddii mujrimka in la qabsan waayo, inaanu Qorilugud ka soo naba noqonay, innaguna aynu istulayno. War ma dhiig baa dhiig ka wanaagsan naagay oo naagu dhalay? In badan baanu idinla hadlay. Bal ninkan gurigayga aniga dabka kula socda ka war talo muxuu imoodi? Ma South African? War maxaa ku dhacay abtigay? WhatsAppkii wuu diidayaa. Yaa failure buu leeyahay, failure sugbal. Yaa fail fail fail.
Okay. Sug. Sug. Muraale. Maxaa jira, maxaa jira? Attention media. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, horta meesha ay maraysaa waa meeshaa weeyi. Waa niyo ninkii abtiga ii ah, abtigaanu ahaa. Haa, hallo. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta waxa la wadaa waa waxaa weeye. Waxaanayna wax kale waxaa loo samayn maayo si aan doorasha u dhicin. Wax kale dagaalkaa looma wado, ummadda loo baabi'in maayo. Could not please call. Unable to receive WhatsApp this time. I don't know. Sug bal haddaba. Hello. Hello.
Asalaamu calaykum, Suldaan Dubadow.
Calaykum assalaam waraxma.
Barnaamijka suldaanka daadihinaya ee wacdigelinta iyo ummadda xalaasha ah waan salaamay, reer waqooyiga iyo ummadda Soomaaliyeedba inta xalaasha ah.
Aad baan ku salaamayna.
Halkan wacdigaad ka jeedisay ninkii maxay ahaydtay, anigu mujrim odhan maaye, waa waxa weeyaan waa maysaluuqe. Waxaan leeyahay horta masiibada iyo balaayada laga wado gobollada bari laga wado ee la gubayo gaas iyo kabriidka lala daba socdo, dee guri ninkii lahaa gubayo oo qori la daba socdo oo wax allaaliya wuxuu dufan yaroo afka loo mariyo, xitaa hadduu qaarkood ay jeri lahayn ayna waxba ahaateen, shaynahna garan mayno, laakiin waan uga digaynaa. Waxaan laba saddex xaalaan soo qaadanaya. Hortaa ninkii Korandhakle alaq ninkii Korandhakle waxaa la yidhi wuxuu u tegey Saleebaan buu u tegey. Habeen horuu Saleebaan u tego, wuxuu yidhi waa tanoo dagaalaa socda, ii kordhi oo dee halay kordhiyo. Saleebaanna wuxuu yidhi waaroodo naga tag, waaroodo naga tag, annaga in lafahayaga hanoo qoosane, waxba ku kordhin mayno. Mujrim iyo Siciid Sulubina diidan iyona waa soo eriyey. Markii Saleebaan soo eriyey, waaba Saleebaan Nuur buu xalay noqduu yidhi habeen hore in Saleebaanow dagaal baa waddankii socda, Dagaal xun buu ku jiraa, cadow baa ku soo duulay, ii kordhi ayuu yidhi. Waadaado naga tag, waar ummadayada, waar uma annaga dadka ha nagu soo kicina, orda naga tag oo nagaa. Walle waxa la yidhi indhuhu kaga dhac. Dee wuxuu arkay inay deldelan tahay. Dabeetana wixii dagaaladii Sanaag iyo Burco, Togdheer iyo dee bari loo soo diray, wixii loo soo diray wixiina way qarxeen. Meel allaaliya meel xaqadarradu wuxuu yidhi da markaan ka awdaba, ninkii hore hola waliya cambaro, da markaan ka awdaba dabayli jiniya daad baad kaga furaysa miyay ahay?
Haa.
Meel allaale markuu siihaa meel qabsaba way u go'ay. Meel allaale iyo meeshuu qabsadaaba Ilaahay mood buu uga dhigayaa, markaasay la go'ay. Markii Ilaahay kashifay ee dagaaladii lacagtii la kashifay ee jeegagii la kashifay ee tiradii la kashifay ee hebel hebel la kashifay ee saxeexii la kashifay ee ummadii dhiiggeedii la isku dareeriyey ayuu yidhi Ceergaaba maxay ku baaqsatay, halkana maxay isku taagtay, Garxajisna muxuu hubka ku hela? Soo aniga igula soo jeesan maayaan. Anigiibaaba dab baan kuudhi sud Habar Jecla iyo Dhulbahantee, ma waxaan kuudhi Garxajisii hube oo jabhad igu noqde. Dab baa la yidhi. Ina diidanna indhuhu ka biriqbiriqsiiyo, Burcuu iska soo qab, ha igu soo noqonina waar kugu soo noqoto ina diidanna. Markaasuu kii ina Kaahin waa kaa jooga maanta, halkaa jooga, wax kalena uma tegin. Warbal nimanka Gawla Laale iyo maxay ahaydtay dhulkoodii nabad yahay iyo haye iyo nabad yihiin.
Waa ta aanu yaabanahay anu cajaa'ibkana haystaa waa taa. Bal reer Daahiroo dhulkiisii nabad ku joogo kaygiina gubaya ka waran. Waxaanu Hargeysa Burco ku haystay ayaa yimiba xaafadaydii.
Dee waa safareed iyo Etoobiya mashaqu ku leeyahy.
Miyana cajaa'ib ahay? Mase Dhulbahante eege ilay Dhulbahante waa Dhulbahante, waxaanay Dhulbahantahooda ula dagaalami waaye ka iyaga ula dagaalamaya, bal ii sheeg.
Dee waa bixisoo wuxuu doonayaa.
Stupid buu imoodayaa, wuxuu imoodayaa stupid boorana buu imoodayaa, ma oga.
Wuu ka arkooda.
Ha, ma oga inaan ka horeeyo oo ka dambeeyo oo ka shisheeyo, maba ogaba reerkani.
Ma oga.
Markaasay sirkhaan yar intaa waxaanu xeerinaynaa waxa laysu yahay. Haddii la xeerin waayo oo ay reer Yuusufna ku bililiqaysanayaan oo daba socdaan, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, Daahir iyo Axmed bay tegaysaa. In badan baan
Oo abeesaale iyo intay ku jiraan iyo qaraho.
Ilaa wadii too kaleba tallaabo tallaabo iyo badhde waa ku sidee.
Bal Waxaan kudhi qurac dhalaan meeda, laandheer meeda, war bal Dhulbahantaha.
Bal reer Yuusufkan ka birikinaasa iyo Qurulugu.
Khaalid baa dege.
Aye.
Ma laba Khaalid baa mise waa laba Hagar mise waa laba Dhulbahan?
Waa taanu yaabanahay dee, waxaan loo hamiyey.
Ninkaas waa stupid. Iminkana waxaan uga digaynaa oo aan xaqiiqda haynaa oo dubad arrintaa ka soo kicisay aanu haynaa. Markii dagaalkii uu ku fashilmay ee wixii fashilmeen ayuu yidhi wax allaaliyo hoodadaabaa tahay. Iminkana wuxuu yidhi nimankii Garxajis baa hubiila soo baxay oo gawaadhida madaxa ka jaraya oo halkan igu soo gelaya miyaa? Waa inaad carartaaba oo aad Habar Jecel iyo Habar Yoos ciidamadooda isku dhufataa sidii berigii ninkii uu yeelay ninkii reer Raagi.
Haye.
Waa inaad xero gashaayoo aad isku gurtaa. Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa maantana loo joogaa. Shalay Dhulbahantay ahayd, maanta Isaaq baa loo dhex joogaa. Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa loo joogaa.
Exactly.
Haa, dabaytana waanu uga digaynaa dadka halkaa degana ciidamada ah ee SSB lehe, Islaamka leh, ee Habar Jecle leh, Habar Yoonis. Waxaanu leenahay war col baa laydinku soo saaray, waxa wada ina Kaahin baa wada, waa lala socdaa.
Kuwa la socda annaga nalooma caddayn, laakiin ina Kaahin dabada lagaga soo dhacay, wuu isku kiiroogayaa. Waa feejiga dheeraada ka yeesho, wallaahi iyadoo u mari weyda mooyaane dhexdiina ayay ka dhacay.
Walla waa run, true.
Ceerigaabana baddo baa lagu soo rogay, lacagtiina iyo wixiina waa la qabtay, kii waday, kii kale, wixiiba waa la ogaaday. Marka waxa weeyaan baaqaas waa fashilaya, xagga Ilaahay buu ka fashilmaya. Waar qof walaba qof sii gaarsiy inuu halkaa ina Kaahay u tegay inuu isku Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku jebiyo. Shalay Dhulbahatiyo Habar Jeclo isku jebiyey.
Waa inta uu ka shaqeeyo, adeero, waa inta uu ka shaqeeyo.
4 cashaba ma socone, sawka istaagay oo sawka xaggan ka fashilmay. Bal Ilaahay abarkiisa.
Bal qabarkan iyo nasaltan kale.
Marka Ummadaan uga baxayaa, waxaan leeyahay ninkii Siciid Suubira Suday.
Adeero, waxaad ka warantaa, adeero, waxaad ka warantaa Khazali la eeg, lagama bedelin xilkiiba, waa laga qaada ee reer Qorilugud.
Waa waxa looga qaaday baa laygu yidhi. Waxaa looga qaaday baa la yidhi waxan dee la walwalaaqayo. Waxaasaa looga qaaday. Waxa la yidhi ciidan buu dagaal gelin waayey. Yaa. Hadda waa sida warku igu soo gaadhay.
Waa garta.
Ciidan ayuu, waa sida iyagu leeyihiin hadda.
Haye.
Marka dee waa munaafiqiin, Ilaahay munaafiqiin cirka iyo dhulkuwa nacay, oo ibliisiina oo shadaadiina oo cirfiida oo qoomaluuda oo Ilaahay ummadda iftiinka Ilaahay aakhiraba inta la gaadho iftiinka uu ku dhalaalinayo. Waar Qorilugudna ha u soo ruqdo, Qorilugudna iska ilaasha oo xeryaha iska ilaasha oo kuwa u watay imaanlaawayaasha iska ilaasha. Sidii intuu baas mariyo ninkaasu wuxuu rabaa inuu qalaf iyo dab ku qabto. Waa digniin. Ninkii banaayo lagu fasax, kii anagoyno laguu sheeg.
Nacam.
War wuxuu yidhi maydani baranayn tolkay, minay baranayn. 80 baa jira oday dee markii hore nin fiican u dhashay oo markaasaa ciidamadii iyo wixiina waa laba dhalo weesay ka dhammaadeen. Markaasaa bal maanta taliyo tala maanta iguma jirta buui, 80 sanaan jira midan tolkay baranay. Waxay weydiinayaan iyo de waxay ula yimaadeen buu ayuu dee la yaabay inay maaray kari waayeen dee arrintaa basiidka imika. War bal ninkaa ila Kaahi war.
Waa ninkii adeer Xamdi intuu dagaalka geliyey Harti iyo isaa isu soo ururiyey, intuu iskaga soo cararay isku mariyey, ayaa maantana doonaya Hawd inuu isku mariyo. Hadduu doonayo adeer meeshoodana ka dagaalamay, yaani annagana guryahayga kula wareegaanay. Wallahi manaan mantadayadu qaxayn.
Ha, dee ma tegayo, waa fariid. Marka xaggaa laga eego waa fariid. Gawla laaliya iyo cubooliya waa u nabad. Dhulbahanta waa degaa, waa geelashay kala socdaan, adhyahay kala socdaan, oo ma kuwan Buuhood la jooga iyo halkan joogaba ayaa ah toon waa laba Dhulbahanta miya?
Waa
Waa laba Dhulbahanta. War waa laba qolo baan u malaynaya dee mini waalada. War bal ninka halkaa ka soo cararaya, ka soo raraya Hagaraadan, ka soo raraya Hagaraadan, kadalwacaysaadeen Khaalide, inta aanay kala soconayaan. Dee Habar Jecel u jeedaa oo muxuu u jeedaa qoladan Axmed Faarax iyagu u jeedaa uu dabka saaro.
Ha, wallaahi baanu nasaaray oo bilaahi nasaaray oo tallaahi nasaaray.
Waar Cabdi Xildiidtii gacanta fududaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay afar reer doonaan u diraya. Isagiyo hooyadiiba.
Waar degaanka iyaga nooga baxa dhaha.
Nooga baxa adeer degaanka iyagana Kaahino, imikaba nooga bax, imikaba nooga bax.
Suudaan iyo meeshii meesha qabanaysa iyo gowlala qaboo nooga bax degaanka iyaga. Maxaa idin nasakhay?
War ninku nasiixid buu idiin wataa.
Wataanu yaabanna kii hooyadii riyaa raaci jirtay baa daba socda Cali Hambo.
Kii inaad riya raacday kiisaa isu qalqalloociyey, sidaa isu qalqalloociyey, ilaa biyaanu marsaa sida dumarkee. Waxaa la yidhi dawadan iscadaysa dumarku marsada.
Dee waa laga roone.
Waa laga roona, waxaan umalaya waa bidixda, waa la biyogeliyey.
Aa, waa biyogelin culus baa lagu sameeyey Hargeysa.
Ayuu yidhaahdaa dagaalku waa soconaya, waa soconayaa dagaalku. Shageed u ahalkii, heblaayo u ahalkii, ficiis u ahalkii, jiingada halkee laga dhigay, halkee waxaa laga dhigay. Waarya waarya, Ilaahay yaqaana. Waana waxan iyo intaad ka baxdid waxaad ka warantaa dalba ninkii dalbaha korankii dalba juuqaha halku soo diray ka waran.
Exactly.
Doorashadii uu diiday inuu Saleebaan u kordhiye ka waran, baroortuu la fadhiyay jilbaha dhaadheer ka waranay, 8 casho uga harsantay labadii jilbood ee dhaadheer buu sida xuurta saas u dhaafsadaa layidhi. Markaasuu saa u qabu iyo alaystay, tolaay 7 cashaa iyo hadhay, waa wixii lacagteedii hadhay soo cesho. Waa xuur saasuu sidii xuurtu luqunta iyo lugi dhaadheeraa isdhaafsan. Saleebaanna waa iga baxa guriga, aniga ummadda ha igu soo dirin.
Waa gartay.
Waxba kuu kordhin maayo, iga bax. Marka war waxaanu leenahay wixii dhacay waxa ka soo socdaa ka daran. Wuxuu yidhi walleeyo bilaayo tale, wuxuu yidhi.
Adeer, siduu Maxamuud Guuleed ugu jawaabay ma arkaysid? Maxamuud Guuleed markuu hadlay.
Yaa.
Maxamuud Guuleed markuu hadlay.
Haa, shawaakii.
Yaa u dirsaday? Shaqadooda maaha.
Bal maxaa ka galay? Bal ninka Axmed Faarax maxaa ka galay? Ma in Calijabaan buu moodayaa?
Mawlid.
Iyo cabo hafaha kitiibad kaga sara faraqa oo xabaglaa.
Bal ka war kii adeerow aad Yaman uga qaadhaamayseen.
Wallaahi bilaahi tallaahi waanu uga qaadhaana.
Inna lillahi.
Oo dee waa dadku soo isma naqaa, soo ma wada degno. Imik dibnahaasaa caddaaday, inkaa qabaa labada dibnood baa caddaaday. Kiibaa suldaan berigii Siilaanyo isaguu ka dhigay. Iminkana waxaan leeyahay dee Axmed Faaraxow, haddii Ilaahay magaaladiinii Burco iyo Balliweyn iyo dhulkiinii iyo haddii la gubayo oo Habar Yoonisna rasaasta iminka lagu furayo, wuu ku furayaae, dee idinka idi jirtaa.
Nacam.
Kuwii la dhashay walaalihiina waa rasaas baa lagu furayaa oo waa islaynaysaa. Maxay haytoy, kuwan kalena waa dhiiggaa iska asasheen oo shalaa la isku kii jira. Dee Axmed Faaraxow, haddaydan caqliba lahayd oo ina kahayn, maxaa idiin keenay? Ma gurigii dalbajuuquu moodayaa ee cidiya dheere? War waxaanu leenahay suldaan ninkan salaadiinta eryeelaya Axmed Faarax ee lagu doortay, Habar Jeclo dham dooratay, ee la siiyey waktiga la siiyey, muxuu ka rabaa? Maxooluu ku leeyahy? Ma suldaan buu yahay? Ma askariba? Ma maayar buu moodayaa talow oo kala dhaqlayo maayarinta? Waxaan malaynayno maayarinta iyo Suldaan Maxamuud Guleed buuna kala garanay.
Oo kala garan laaya.
War dee waxaanu ku leenahay maayar maaha, kuwii aad cadka dhulka au tuuri jirtayna maaha aad oo jirtay wax soo laayo. Ninkan waa nin wadaada, mandate buu leeyahay, mandate baa lagu doortay. Mandate.
Nacam.
Waana sandalad, sandaladna cidima farayso. Markaa ummaddaa laga baxayaa ee wacdigelintaas iyo duulimaadkaas iyo waxa isku qooshanee sun iyo waabeeyo la isku qooshayo ee nuguyeerka la qooshayo, la walaaqayo, ummadda lagu xaaqayo ee bari laga wado. Suldaan Dubada ubadda uga 7 cashaa oy hadhay, ma 7 cashaa ii hadhay, ma halkaasuu dagaalkiiba halkaa isku taagay, ma 10 casho ugu yaraa inuu socdaabaan rab. Markaa kuwad ummadda xalaashaana waan uga baxaya.
Aad
Waxaana leeyahay Ilaahay ha naga qaboojiyo.
Amiin.
Ilaahay nabad hana siiyo, Ilaahay muslimka dhiigooda ha kala qaboojiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa daalimiintana in Ilaahay naga
Aamin, aamin.
Daalimiinta Allaha naga qabto.
Amiin.
Markaa ummadda xalaasha baan uga baxaya. Markaa waxaan leeyahay kuwad kuwad Meeshuu qabsadaaba ha usoo ruqaysaa.
Aad baan Waay adeer, waay. Waay. Waay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
حياك الله، السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
حياك الله سلطان كتب.
Aad baan kuu salaamayaa. Xaggaad ka soo hadlaysaa, meelma?
Hargeysa, Hargeysa. Si fiican baan u dhegeysanay, live-kaagaan dhegeysanayo.
Waaye.
Aad iyo aad baan horta u salaaman tahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Waxaa loo baahan yahay meel buugaa ku jira, buugaa ka dhexbaxaya.
Ka dhex bax.
Sultan, Sultan.
Haa.
Si wacan baan kuu dhegeysanayey, mid kale waad ka hadashay waxa meesha ka socday arrimahana si maalan saale aad ula socotaa. Wallaahi waxaad moodaysaa qaar badan oo waxaan ku yidhi bartan joogo oo madaxtooyada u jira 10 tallaabo ayaad ka warranta.
Sax.
Yaa.
Waa gartay.
Ilaahay shay waxaa xamdigiisa in 8 casho inoo hadhay, 8-daa casho cagaa dhulkaa lagu adkayo, feejignaan gaarana hala qaato. Intaasaa muhiimad waa intaa.
Eeg, ninkani Qorilugud wuxuu u tegey Mujrimkaahin iyo Cali Hambo. Saddex meelood baa dagaalka la doonaya in laga rido, waa dhici weyday. Gurmadkii Habar Yoonis iyo Habar Jecla imika la doonaya in la isku dhufto. Qisadaa ma haysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo gawdhi gaadh baan ka hayaa.
Horta
Waxaana
ma maqli jirtay xadhigaad qabsataaba kuugo?
Kuugo haahey.
Xadhig allaale xadhigay qabsadaan bakan oo go'aya.
Dee soo dulmi lama dulmi ma wadaan iyo dhiig ummadeed soo kuma socdaan.
Hadda anaan ku hayno khadka xun, khadka meesha soo meelahay.
Ahey.
Masimaaniyo.
Saa iminka lagu maqlayaa, wado.
Waxaan ku idhi odaygii wuxuu yidhi tanaa u daray, tanaa u daray. Wuxuu yidhi iyadeesaa cindiga ku haye. Wuxuu islaa wadanka baabiya hadda wuxuu la baray malada iga badiya, malada iga badiya. Waa maxay waxa kalaad soo saarteen? Jabhadaha bay ku samayseen nimankii garxadiigaa aan islahaa marka ayaaba urursan oo jaanis helay ay hubku urursadaan.
Waa gartay.
Horta waa ka saddex kunoo inan oo wada BKM iyo wada shaabshuutarisa odaygii dabadoodu ku dhuntay.
Waa gartay.
Gebigoodiiba waxaan kuli intii joogtay naga kala yaacayo, waar iga kala taga. Been baa ii sheegteen, been baa ii sheegteen.
Waa fulay weeyaan, fulay.
Haa, been baa ii sheegteen. Waxaad tidahdaa nimankaas waxba uma hayaan. Yaa been baa ii sheegteen oo meeshaas waxaan ku waa wadanku waa isu dhalaalaya baa tidahdaa waa kaa iska istaagay oo hawsha socon weyn. May maqlaysaa, Sultan?
Haa.
Waxaad tidhahdeen Ceergaa baanu ka ridaynaa, socon weynay. Guumayshii Og baanu ka ridaynaa, socon weynay. Waxaanu ka ridaynaa halkan maxaan kuu sheegay Boqorkaynka iyo Walulugud, socon waa.
Waa gar.
Hub ma haysto, waxba ma haystaan, diisay saaleego sagaalo qaamad iyay karaan.
Ay.
Waxaanay la soo baxeen, xagay ku haysaa, xagay waxaa yaallo waaba midayseene. Nimankii habarta iyo xag sidaa isu geyseen oo midayseen, xagay naga celinaya waa kuwaas. Waa idinka oo fajida ila ciyaaraya oo barnaamijka idinka dabada ka wada.
Waa gartay.
Dee kalaamus baa ka dhacay 8da casho, cagaa dhulkaa lagu adkeeya baa isna cagaa dhulkaa lagu adkeeya. Waa la ogyahay nimankaasina waxay la tageen meesha fajida meesha la tegey.
Midda kale, mid baa halkan Mid baa halkan ku soo qoraya.
Waa la hayaa.
Qorilugud baa lagu sarrasaaseeyey wasiirkii caynka inay dilaan bay ahayd de mujrim inay dilaan oo weliba Axmed Faarax dilay ahayd. Daahir iyo Axmed mar dambaad iskalaan 50 sannadood dambe dagaal kale socdo, waayo way naga qabsan waaye doofaarkaa doofaarku dhalay.
May la taaban maayo.
Waa dilaya. Adigu aan imaadeesu Daahir iyo Axmed dagaala baan ridaya, waayo in badan baan reer Daahir la hadlay. Waa anigu isaga kama xanaaqsanin kuwa daba socda. Waanu isdilaynaa, Daahir iyo Axmed baa isdilaya, ogaada.
Reer Daahir waa dad ballaaran, waa dad ballaaran, iskuma jiraan.
Waar may naga qabtaan? Bal nin Axmed Faaraxo Daahir Faarax, bal nin Axmed Faaraxo reer Daahir ku karkaroonaya.
Mooyaane waar iyagu kaga xun yahay.
Ya dee hadduu iyaga ka adkaaday, annaga yaanuna soo doonan, yaanu guryaha iyagaa nooga tago. Annagaa le Qorilugud, annagaa degna, Balidhiig baanu dejinno uga tagna, nooga baxa magaaladeeda.
Reer Balidhiig ma arki karaa? Bal Balidhiig waa qataa.
War annagaa dejinnay reer Yuusuf kan iswaalwaalaya Balidhiig. Yaa dejiyey? Anaa dejiyey oo Axmed Faaraxa.
Waar
Yaanay nacnac nala soo doonan. In badan baanu la hadalnay. Hadday Dhulbahante dagaalkiisa doonayeen, qarara yaa qabteen iyo hayayaal guryaha iyaga ha nooga tageen. Reer Daahirkan Dhulbahante, adeerow, Dhulbahante ma Dhulbahantayaalba? Miyaanu mid Dhulbahanta ahayn?
Waa isku midow.
Aniga yaanay nacnac ila soo doonan sheekadan yaree geemkee la ciyaarayo. Waxaan waan ka horreeyaade. Burcaa lay hoosaasiiyey, wallahi inaan mar dambe lay hoosaasina, aalad baan u helay.
Insha Allah halkaa ka wad wacyigelinta, halkaa ka wad, hoostaan ka kaxaynaynaa, nala hoostaan ka wadnaa.
Waa sax.
Waxaa ku yidhi bartaa ka wad.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay.
Update, update, update. Aad iyo aad baa umahadsantay Sultan, aad iyo aad baa
Jasaakallah khayr. Waayahay, oo taa wixii loo tegayna naloo sheegay Alhargeysiya ya Yasmin abtiday. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, nimankaanaa reer Daahir ee Qorilugud joogo deegaankiinii qabta. Waa bal haddayntaan abhinayaa. Midba halkan wuxuu ku soo qoray ha wasiirkii oo guddoomiyahana waa ya wuxuu ku soo qoray way rasaa inay xabad madaxa kaga dhuftaan bay ahayd. Caadi innagu aan isu galle inta Dhulbaantihii lagu jeedo Dhulbaanta inay kala celiyey, waayo dhiigisa dhiigga iyagibu doonaya inuu geem ku qubo. Mid caadiyaa la qubaya 50 years socda, 50 years. Ya 50 years mid socda oo kaabagalay abti.
Abti, ahlan wasahlan.
Wuu iisoo kaa geli waayey mar WhatsAppka not available, waxbaa waan waashay.
Haa, saaka haa muu shaqeynaya. Aniga lafteedu markaan soo garaaco wuxuu ii soo qorayay not available.
Ma aragtay?
Haa, marka cillad farsamo ahayd.
Hadday kuleeyin ka daaso saan uga daaya.
War ma nin gurigaygii gubaya baan leedahay ka daa. Haddii reer Daahir doonaya dagaal, ha la galo Dhulbaantay oo kuwa wada degeen degaanka iyagaa nooga tageen. Annaga weligeenna lama difaacin, weligayo wayna gelayeen, waynu gelayn. Yaan been laysu sheegin, yaan degaanka iyaga dab la gelin. Annagaa Qurulugu degna. Wadaabti wado, raalli hawo.
Haa, waa hagaag weeye. Aad baan u salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed ee idaacadda ku jira dal iyo dibadba. Dagaalkaa dee halkaa ka soo cusboonaaday, waxa weeye waxbaan ka odhanayaa. Sidoo kale ninkii magaranaysa Xasan Sheekh waxbaan ka odhan, Gurgurte iyo waxa weeye xisbigii Wadani iyo magaranaysaa bolisigiisa iyo siyaasadiisa iyo qaabka ay wax u socdaan. Horta marka hore aad baan uga xumay dagaalkaa imika halkaa ka bilaabmay. Waxa weeye in badan baan kusoo celceliyo. Waxa weeye anigu shaksi ahaan Soomaali Soomaali eryaday oo mas'uule ka qaaday uma arko gees. Marka waxaan leeyahay waxaa ha laga waantoobo. Qodobkii culimadana waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay markan culimadu arrinkan ha gasho. Culimada ugu waaweyne Sheekh Umal iyo Sheekh Dirriya ay ka mid yihiin iyo Sheekh Mustafa iyo waxa weeye ha galaan arrinkan. Waxa weeye arrinkan ay naga soo afjaraan. Labada qolena waxaan ugu baaqayaa waxa weeyaan balaayadu marba halka ay maraysaa dee lagu qabtaa haddii dabadeeda la qaban kari waayo marka hore. Laakiin waxaan leeyahay halkaa imika intaa ku eegaato waxyaabahan anshaxa ka baxsan ee bini'aadanimada ka baxsanna dee dhaliil bay idinku tahay. Bigjarada iyo sawirada aa qaadaysaan ee meydkana waanu gudbinaynaa annagu, waanaan sabood garaynaynaa. Waxa weeyaan haddaad joojin weydaanna waxaabaanu dalban doonaa in diyaarada laydinku duqeeyo labadiinaba, waayo waxani waxaa dhaqanka ka baxsan weeye aad samaynaysaan. Qofaad disheen oo meyda inaad isku tasawirtaan, waxa weeye aad ku tabataan, waxa weeye qaarna ay gawaadhiba ku xidhxidhaanba. Caalamka islaamka iyo gaalada midna ma aqbalo, haddana aqbali mayno. Marka waxa weeye arrintaa laga waantoobo, laga waantoobo. Waa halkaa waxa weeye qodobkaas intaasaan iska odhanayaa. Waxaan arkaya Xasan Sheekh oo abti Gurguurte oo ka hadlaya arrinkan. Waxaan leeyahay isaga oon halkan uga marinayaa fariin. Intaadan ka hadal arrimaha halkan ka socda, ma garanaysaa, Qorilugud iyo Bohole dhexdooda.
Taada ka hadalle taada.
Waxaad iska soo dhaadhicisaa dee, waxaad iska soo dhaadhicisaa inta soo weydiisaa horta maxaa tahay? Ma madaxweyne ummadda Soomaaliyeed baad madaxweyne u tahay? Maxaa tahay adigu shaksiyan?
Waa handicapte. Masaajid buu xaar la galay, ma madaxweyne? Waa masaajid ku xaare, xabaalaha dhex fadhiiste.
War wuxuu hanba maleba niyo. War wuxuu waxaan arki waayey isagoo si ummadda madaxweynenimo isagoo ula hadlaya. War meelay awooddii madaxweynenimadii iyo authority-gii madaxweyne lahaa?
Waar Hawiye isdileeno, Habargidir ba isdileen, Habargidir ba eriytay dowladdiisiiba.
Maya abti, qofka xitaa hadduu taag daran yahayba dee inuu han leeyay baa fiican. Waynu ognahay oo ma iman karo qof soo ku yimaada male, laakiin dee waa inuu qofku tuurtuuro oo hadla dee uu yidhahdo waxaan dee hala joojiyo, madaxweynaha iska dhiga daaliin uma eegaba, wuu fooraraa ama sagaashankaba marba electari ii tegayaa sidii gabadh casho laga bixiyey buu gacmaha saa isu u laabanayaa miis dhinacaa ka fadhiyaa muu. Marka Xasan Gurti Guurte waxaan leeyahay waad ku fashilantay arrimaha Soomaalida iyo madaxweynenimadii Soomaaliyeed iyo magacii aad sidatee Soomaaliyeed madaxweyne ahayd waad ku fashilantay ayaan leeyahay. Taa maamul goboleedadii baa kaa awood badan oo kaa ayaa madaxweyneyaalo eegba. Marka isaga intaasaas canaantaasaan u jeedinaya. Waxaan ka hadlayaa arrinkan xisbigii Wadani ee magaranaysa isbeddel doonka ahaa aynu doonayna inuu bal arrin keeno, isbeddel keeno. Waxa weeye waxaynu arkaynaa in taageerayaashiisii gawaadhi lagu gurayo oo la geenayo Qorlug. Marka waxa weeye cidda u codaynaysa horta isagay u taallaa. Wada waa tan Garxashi dab la geliyey. Taasi waa mid. Ta labaadi waxa weeye su-aashaan weydiinaya waxa weeye waa iyo cidda imka raaberiga uu sameeyo Farandhakle, ninkii Muuse ahaa ee abtiga ahaa, dhaca uu sameeyo cidda ka hor istaagaysa waayo maanta ila uu dhacayaa baashiyo imika wuxuu odhanaya anaa helay. Nimankii Garxajis laba furimood ma geli karayaan, laba dagaal, dagaal ay Dhulbaanto kula dagaalamaan iyo dagaal ay Muuse kula dagaalamaan. Su-aashaasi waa su-aal hadda inay ka jawaabaan iyagu. Oo waxa weeye dee waa nimanka inta madaxa dagaal loo geliyo qoryaha qaatay, dee ninkii wuu ku dhufsanayaa odayga ahaa. Marka taasina waa taa.
Weeyaan caqligala maaha waxaas, wax caqligala ma aha.
Cabdiraxmaan Muuse, haye.
Alaaliyo waxa ha wuu iga yar gogohayaa miya?
Sax, wada abti.
Ha, ma waxa weeye waa la yaabo siyaasiyan, strategically intaba wax oo dagaalkii uu ku guulaystay inuu rido. Waxaa kale uu ku guulaystay inuu, ma garanaysaa, uu Garxajis geliyo. Qodobkii aad ka dhawaajisay ee ahaa saddexdii reer ay isla doonayeen inay isla heleen.
Wuu isla hela.
Waa xaqiiqo weeye.
Way isla heleen.
Waa xaqiiqo weeye.
Dhiigoodu u macaana.
Isla heleen.
Dhiigoodu u macaana Habar Jecla iyo Dhulbaantiyo Habar Yunis.
Waxaan arkayaa imika waxa inoo muuqata qarankii Dhulbaanta soo karbaashay, soo cayshaday oo imika suulimadu dabada ka galay oo kula daaranaya. Waxaas wax laydinka aqbalayo maaha. Waxaas wax laydinka aqbalayo suulimada baa hoosta laga galay.
Wallaahi bilaahi watallaahi, oo saddex ilaahay loogu dhaartay, waa cajaayib.
Waa reerahan.
Ya taanu yaabanahay.
Waxaa la yaab.
Abtiyow, ninkii dhammaa ee Khazali baa la yidhahdaa, corneyl buu ahaa. Waa nin Axmed Faarax Cabdi Xildiido, degaan Qoruluguda ma aha, meel kale kamuu tegin. Waa asal Qorulugudiya ayuu ina kaahinto xilki hadda eeg laga muu bedelin, hadda eeg xilka xayuubin ayuu ku sameeyey. Inan yar buu gowla laale ka keena oo reer Daahiro, reer Yuusufa. Bal talado hadda waa degaankii ninkii lahaa
Waa gar.
ayaa xilka xayuubin lagu sameeyey. Markaasuu doonaya inuu dhex maro Booran.
Haa, dee waa mid baa wax.
Bal istubirka Booran eega, raggoodiina waa la haysaa, Faysal Cabdi Botaniyana. Bal Ilaahay baan idinkugu dhaariyey, reer Daahir siday noo raadinayaan ka war. Markaasaa kii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobiga ahaa daba socdaa.
Waa kii balaayada iska dhigayay dee. Haa, waxa weeye wixii yaraaye meeshaas maalintii dhaweyd ka dhacay Dhulbaanta waxba uma arkaynba. Waxaanad ka garanaysaa meesha inaanay nimanku waxba hafti ku hayn. Intii yareede maalintii dhaweyd galgal ka dhacday.
Maxaa galgala? Shalay baan ka joojiyey hoobiyahay, shalay ayaan Dhulbaante la hadlay, hoobiye Qorlug ku garaaciyey. Tuurtuurka joojiya baan ku yidhi, wuxuu waa cawaane.
Dhulbaante halkan baan uga diraynaa baaqa waxaan leenahay Haddii laba qof idinka Gaariga kale cagafta gelinaysaa laga daaye.
Dhulbahantaw. May, way ka joojiyeen. May, ka joojiyeen.
Baasha halkan ku joojiya, haa.
Ya marka abtiyaal sidaa doolaal hay xidhin, anigana tuurtay intay iga rogtaan meesha.
Wallaahi billaahi.
Ya ma garanaysa eela gudegi weyde ya.
Haa, maya, abti waan arkaynaa. Waxa weeye durba xukuumaddii baa Qorligu tagtay oo ninkii Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo nidaamkoodii baa socdaa. Dagaalkii xitaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclada iminka waxa weeye way kala shikaysaaba oo ninkan hadda isku diraya, ma garan. Waa already Liibaan baan arkayay, Liibaankii soo dhigayaan arkayay. Waa bal ukaadiya ukaadiya, xukuumaddii baa Qorligu tagtay. Waa too late wey waxaas.
Abti, abtiyow, intii dad wax raacayey, anigu waxaan raacayay nimankan de inay xadhig maleegaan mooyaane xadhig wanaaga inay ka sheekeeyaan. Wallay ka toobil, wallay ka tahay xadhig dileh iyo mid lagu kala dhaqaaqo iyo mid laysku naco iyo mid laysku rogmado mooyaane, wanaag ninka igu yidhaahdo way ka shaqeeyeeno ii soo fadhiiso, ii soo qabsaanay ma jiro.
Hayo weliba. Haa, marka dee intii un bay ka shaqaynayaanba. Ilaa goormay waxaan ka shaqaynayay? Markaas dagaal bay ku lug leeyihin.
Yaa imikaba waan u digayaa oo waxaan u digayaa reer Qurulugud, ninkaa idiin yimi ee mujrimkaahin fidmuu idiinla yimi, wixii idinku dhacay imikaba idinka sugaysta ogaada haddaydan kaga xumbaysin iminka Cabdi Xildiidow.
Haa, way waalayeen, way waalayeen. Waxa weeye reerahana.
Ma hooyadood baa leh? Degaan baa tahay, degaan alsoomaaliya walaaniya waqooyiya. Wuxuu ka yimi Hawd iyo Safeer iyo Cagjar buu wax la leeyahay. Ordoo Cagjar wax la soo qaybso. Cagjar baa soo riido, xaafadahaygiibuu ku wareegaya.
Haa, afartii wadan ee u codayn lahayd aarti kaadharka ay intayna gaadhay kusoo gureen. Aad moodaysa inay aroos tegayaan weliba dee.
Laakiin dabada la soo geliyaa baasha ama sida siwaaqro soo gurmada tignika la kaalaya.
Wadallahi, wadallahi.
Waxaan la yaabay waa intii codayn lahayd wallahi muusiyeyna kahay.
Dee waxaa la doonayaa in bandow egeg in la yidhahdo dagaal baa ka socda, bandow baa la saaraya, bururu barara, bururu barara, oo cidima doorasho laisuma gudbi karo. Waayo ninkii kaarkii ka codayn lahaa Burco markuu Qorilugu joogo xaguu kaga ridaa?
Ridaya Qoriligu lama ogolaba xitaa inay doorashaba ka dhacdee waa
Balaaxa nalagu sheekaynaya.
Marka way ka waalatay abti, halka intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad.
Allah waxa weeye khayr Ilaahay abti, khayr kaasi Ilaahay abti.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Usoo jeedinaysa. Ayaa.
Waaya. Asalaamu calaykum. Khayr wallahi.
Horta waan ku salaamay, Yasmiin Jaamacna waan salaamay. Berigan mala waa maqnayde intaanaan arkin. Taa horta taa weeyaan abtiyo. Waxaa la yidhi xaajo dhammaan weyday ama waxbaa ku dheer ama waxbaa ka dhiman, soo ma aha?
Ay. Waxbaa ka dhiman.
Horta abti, horta haddii Soomaali horta hadal baan haynaa abtiyow. Hadday Soomaali runta isu sheegayso oo islaamnimada ay sheegayaan ka run sheegi lahaayeen, horta sidan ma ahaaneen. Bini aadankana inaga Ilaahay baa quluubtooda og, laakiin inagu waxa daahirka ah ee ay sheeganayaan ama caddaystaan ama banaanka yaal baynu ka hadlaynaa.
Nacam.
Taas waa taas. Ta xigta, sheekada ayaan dawad bilowgii ila maadaama deegaankaagii yahay, ma soo ogaatay meeshay waxay ka bilowdeen? Ani su-aashaas horta maanta kuu hayaa.
Abti, ma Dhulbaante mooye cid kale ima waranto. Ninkii la casilay yaa nambarkiisii raadinaya imika. Ninkaasa wax walba isoo sheegayaan ku daba jira. Markaa inaan abti waa kuwa ku wada jira kuu soo qabsan maayaan kowdhe.
Si wanaagsan.
Dhulbaantaa ila soo hadlayna ugu qurba kowdhe. Wax degaankii oo ila hadla waalaha markaan imika ka baxana abti, nin wara raadiyaba ma yihiyo, waa iska shaqo tagaa dee.
Dee haa, qurbahan abti waa og tahay oo nin walba tiisi baa cuslaysay.
Waka abti ma ka baxay, waan quraacdaa, waa iska ganacsi tagaa, anoo daalanna waan seexda. Markaasaan intan u soo galo wixii wax ii soo dirdiraana waa dad qurbaa jooga. Wadaad shaah baan doonanayaa.
Si fiican abti. Haye, ana waxaan maanta kusoo koobayaa, horta hadday Soomaalida run isu sheegayso, horta sidan maynu ahaaneen. Waa ta koowaad. Waa ta xigte eh, haddii ciddii khaldan ee dhibaatada wadana la oranayo adaa dhibaatada wada ee dhibaatada joojina, sidan ma ahaaneen. Sheekada Soomaalidu waa caadifad, waa qaylo, waa buuq, waa istusnimo, waa lagu arko, waa imaqla, waa de wax yacni waa maala yacni. Waxaa kusoo gabagabeynaya marka maanta anu maanta hadal badan ma hadalka ma badiniyo. Waxaan leeyahay horta reer CC, waxaan leeyahay haddii cidna ha dulmina, idina ha isdulmina, wixii idin soo doontana iska celiya. Haddaa cid dulantaana dee dulan cid dulmi iyo dhibaato doonaysa, dee Ilaahay baa garabkooda ka baxaa. Anigu taasaan leeyahay, haddii qof shacaba oo miskiina oo shacaba oo hub sidan weydii deegaankiina soo galo, siduu doona ha ku soo galo, ama ha waalaado ama ha miyir qabo ama xoola ha ka wato, qofka aan hubaysnayn lama dilo. Qofka istaag haddii la yaraado ciidan sida caadigaan naqaano hadda sharcigan yareer booliska iyo waxaa, qofka marka la yidhahdo istaag wuu istaagaa.
Hadduu istaagi waayo, xabad ama cirbaa loo ridaa, something qofka sidii loo joojiyo. Marka qofkii aan hubaysnayn oo hubsidan, dee ha dilnina, dhiiggiisa idima banaana hadday dhacdo. Cidna ha dulminina, hayna isdulmina. Anigu horta dhinaca reer SSC intaasaan oranayaa. Waa ka xigtee waxaan arkaynaa dhinaca reer SSC inta badan odayaasha hadla, dadna waa dad mansab, yacni title mas-uuliyadeed wataa, dadna waa dad iska hadla, ama waxa social mediaha ka qayliya ha ahaadeen ama wax tviyada isu soo hortaaga ha ahaadeen, waxay doonaan ha ahaadeen. Waa dad iska qayliya oo caytama oo de waxay doonaan iskaga hadla, yani afkee bannaan u hadla oo Ilaahayna ka xishoon, bini aadana ka xishoon. Anugu kuwa waxba kama qoro, laakiin de cidda dhegaysatee wax ka qorta ayaga u taalla. Laakiin anu waxaan ka hadlaya dadka taytalka mas-uuliyadda wata. Inta badan dhinaca waxaan ka aragnaa reer SSC odayaasha markay hadlayaan, ilaa iyo markii bilowgii u horreeyey sanadkii hore dhammaaday, inay nabad ku hadlayeen mise nabad ku dhawaaqayeen. Markasta ay lahaayeen anigu dhibaato ma wadno, oo nabadgelyo ka hadlayeen, iyagoo awalkii u horreysana wixii socday aynu ogeyn oo iyaga la dulminayo dhulkoodii lagu haystay. Baan markasta aragnaa, yani marka de xaqiiqda laga hadlo aan la isyeelyeelayn, laakiin wixii isyeelyeelaya dee iyaga u taala. Nabaduna abtiyow dhinac kama xidhanto. Nabad haddii la doonayo inay xidhanto, labada dhinac is haysta waa inay ka xidhanto. Haddaan adigu maanta lila yidhaahdo nabad nabad oo dhinacii kale nabad rabin, dee nabad ma xidhmayso marka runta iyo xaqiiqda laga hadlo. Markasta waxaan aragnaa iyagoo nabad ku baaqaya oo si xun aana u hadlayn oo caadifad iyo tolla iyo maxay iyo de waxaan Soomaalidu ku dhawaaqdo aan u hadlayno, si caadiya u hadlayn inta badan baan aragnaa. Anigu dadka taytalka mas-uuliyadda waxaan ka hadlaya, anigu kama hadlayo dadka dee iska hadla, ma ka hadlayo. Marka haddaan dhinac kale labadii dhinac aanay nabad wada xidhan, nabad ma xidhmayso. Wixii Ilaahay ka baqaya dee og oo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ka baqaya oo ka xishoonaya, runta ha u sheegeen dadka, runtana ha loo kala sheego. Labada dada isdilaya marka la yidhahdo waa daalimiin, labaduba naarta aadayeen, daalimiin ma aha. Kii gar daran dhinacu doona ahaado, kii gar daran ee dulmiga iyo daalimnimada wadaa daalina. Hadday lama yidhahdeen naftaada iyo maalkaaga difaaco, wixii kuugu yimaada iska difaac. Marka kii daalina ee dhibaatada wada kaasaa daalina oo helu naar weliba ah. Marka hadalkaygii waan soo koobaya abti, waxaan kusoo gabagabaynaya anigu reer SSC cidna ha dulmina, hayna isdulmina. Wixii idin soo doontana iska celiyo, oo siday tahay weliba isaga celiyo. Waayo intaasoo dhan baa nabad lagu baaqayey oo odayaasha hadlayeen, wax nabadii ka soo jawaabay ma arkayno. Wax kastoo hadlayey oo odaygii Buurmadow u dambeeyey iyo kuwo kale waxay ku hadlayeen waan arkayna. Dulmiga markii horena ciddii waday iyo ciddii dhibaatada dhinacay ka socotay kuma noqonayno, qofkii aan isyeelyeelayna wuu ogyahay. Marka ciddii wanaag rabtaana way rabtaa, cid walbina waxay doonayso oo Ilaahay ka raadinayso uunbay heshaa. Anigu abti intaasaan kusoo gabagabeynaya. Maad joogtaa? Okay, waa maqantaa malaynaya. Ciddii wanaag doonaysa ee Ilaahay wanaagka doonaysa ee nabad rabta ee inay noolaato doonaysa ee iyadana la dulmin, cidna aanay dulmin doonaysana, dee waxay Ilaahay ka doonayaan unbay ka helayaan. Wixii dhibaato iyo xumaan iyo balaayo wadana jasaa ooga, cid kasta jasaa'igeeday helaysaa. Wixii Ilaahay ay ka doonaan baa laga helaa, wixii Ilaahay laga doonaa laga helaa. Haddaad wanaag doontidna wanaagii unbaad heli, haddaad xumaan doontidna dee xumaantii unbaad helaysaa. Marka Soomaaliya runta isu sheega haddaad doonaysaan in Ilaahay idinka saaro waxaana ku jirtaa. Haddii kalena degi maysida, waad kasii dari. Weligiinba munaafaqadeeya. Ilaahay quluubtiina iyo qalbigiina wuu ujeeda, isagaa idin abuurtay. Ya soo lama odhan uurka kii dabayama dabayana Allah kaga sarreeya, isha kii dabayana uunkaa ujeeda.
Ahey.
Marka cid walba quluubteeda Ilaahay baa ujeeda, laakiin wixii daahirka ah ee qolo walba ku hadlayso ee caddaysato, bini aadamku wuu ujeeda, wuu arkaya.
Waan gartay.
Abti, maad soo noqotay?
Haa.
Si fiican abti, waad yaro maqnayd baan u malaynaya. Anigu abti intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan kugu soo gabagabaynaya oo kale, iminka waxaan aragnaa dad badan oo sometimes ku yiraahda yacni ama qof markuu hadlo eeg horta waxaan ku yidhi abti, dadkan aad la hadlayso ee aad la hadasho subax kasta usoo jarmaado ee waqtiga ku lumiso, marka anigu fiiriyo eegay dad yar 93% baa ku fahmay, baa af Soomaaliga ku hadlaysay, waxa ku hadlaysa ku fahmay. Yani dadkan waxaa u malaysaa af Soomaaligaba inay lahayn oo dad barta yihiin. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan, abtiyo, haddaad iminka maanta haddaad tiraahdo mise aadba tiraahdo mararka qaar haddaad tiraahdo Dhulbahantow qof idiin dee shacaba oo maxaa la yidhahdaa ama ha waalada ama miir qabo deegaankiini soo galay inaad dishaan maaha, sababtaa u disheen waa maxay? Idinkaa dhibaatada bilaabay. Haddaad tiraahdo, ma hadal saxaad sheegtay mise cidda la safatay?
Ma cidna lama safan.
Dee sax, hadal yani caadi oo meeshiisa ku habboon baa sheegtay, soo maaha?
Ahey.
Okay, dhinacii kale haddaad ku tiraahdo meel dhibaato ka jirto, mar kasta dhibaata dhacaysa, intaasoo dhibaatahaasi somayna ogeyn oo dhacaysay mar kasta oo la qabanayay.
Ahey.
So sheekadii Sanaa ka dhacday, labadii nin ee Naalaye Axmeda la dilayey, odayaashii Naalaye Axmed may joojin dhibaatadii.
Ahey.
Soo meydkiina ma roganaysaan? Ma idiin soo dirnaa?
May.
Dee somay lama ora yani meydkiina aan soo ma idiin soo dirnaa rogmateeni.
Haa.
So waxyaabahaas waxyaabahaas
Waxyaalaha sababta kamaan hadlin, sababta kamaan hadlin oo kamaan jawaabin.
Saxa, waad ka hadashay.
Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo lamidi may dhicin.
Malaayiin baa dhacay. Ahey.
Okay, haddaad ku tiraahdo dhinacan kale haddii bay dhacdayba, eeg innaga hadda wasi la dhahayo yani qof baa la dilay.
Abti, aniga waxa ii caddeeyey, abti ay dhegeyso.
Qofka haddii la dilay So wax ka horreeyey aatan dhameeye. So waxyaabo ka horreeya noocan oo kale may dhicin.
Nacam, walla way dhaceen.
Okay, marka haddaad dhinacii kale ku tiraahdo maadaamay dhacdayba wixii dhaceen oo waxyaaba horena soo dhaceen oo la joojiyey, sababtaa idinku uga falceliseen oo duulaanka markiiba u qaadeen oo dhibaatadan oo dhan u dhacday oo wixii dadkii dadka badani u dhinteen, Sababtu waa maxay oo aad weydiiso dhinacii kale, ma cid baa la safatay?
Waa maxay?
So mid walba hadal saxa uma sheegin.
Ahey.
Dee af Soomaali kuma fahmayaan baa dadka aad la hadlayso.
Dhegeyso, abti, dhegeyso.
Waxay ku oranayaan dhinac baa la safantaa.
Dhegeyso. Waa eeg, may waa munaafiqiine, waxay doonayaan ha yidhaahdeen inay gar daraayeen oo aan nin waalani jirin. Eeg, xitaa ninka waalan reer baa lagu sheegaa, soo maaha? Oo waxa loo nin waalan oo Habar Jeclo reerkaasu ka aha, soo maahayn?
Sax.
Nin waalan un bay yidhahdeen. Ninka waalan oo yaad ahayd, ma Dhulbaantaad ahayd, ma Habar Jeclaad ahayd? Bal hadda eeg, eeg in wax ku jiraan, ma inay wax ku jiraan baan kuu sheegaya.
Eeg,
Midii markii dagaalkii dhacay uu sii socon waayey, wakaa ina Kaahinsaa ka taagan yahay. Taasaa idin caddaynaysa in iyagu balaayada ay wadeen. Caddayn kaleba uma baahna ama ha hadle.
Abti, eeg, adigu iminka eeg, anigu malihi saasay u dhacday, laakiin anigu tusaalaan usoo qaatay, yani tusaale baan usoo qaatay.
Ile wax abti ima warramaan anige. Midhmidh baa kootarabaanka igu soo sheego, midhmidhkuna waa midhmidh daalay daalay oo iyagaba xitaa layska ilaaliyo. Laakiinse anigu waxaan eegaa siday u shaqeeyaan baan aqaan, cidna ma weydiinayo. Waan soo fadhiistaa, wallaahi warkooda ma raadiyo oo ma doondoono, ee waxay ku shaqaystaan iyo dhaqankooda Ilaahay bara ilaa iyo maalintaan hana qaaday ayaan hoos taagnaa. Waxay u obareed gareeyaan ina Kaahin iyo ninka lagu yidhaahdo Saleebaan Gaal, siday u shaqeeyaan baa Ilaahay baray. Dhiig waxaan la qubin kuma seexdaan.
Si wanaagsan saaxibkii aan soo gabagabeeye. Waxaan anigu ujeedadaydu waxa weeyaan dadkan aad la hadlayso ama ha is yeelyeeleen ama ha munaafaqadeeyeen ama dad af Soomaaligaba garanayn ha ahaadeene, anigu waxaan tusaale ugu soo qaatay yacni wixii soo dhacayay iyo wixii dhacayay iyo hadallada la leeyahay. Anigu waa runna ma oranayo hadalkan da la leeyahay qof baa la dilay, waa beenna ma oranayo, because anigu xaqiiq ma ogi.
Dee ma ogin, haa.
Laakiin yacni waxaan ka hadlayaa tusaalaan ka hadlaya.
Sax.
Xaggana waad la hadli kartaa labadii dhinac, dhinaca hadba labadii dhinac waad la hadli kartaa.
Dhulbaanta way maqlayaan wallahi.
Marka eeg hadalkii qofku, hadalka qofka biniaadamka hadalkiisa waa la miisaamaya, yani wuxuu dee hadalka noocuu yahaad miisaamaysaa, soo maha? Qofku markuu ila qofku markuu hadlo buu isu kaa sheegaya. Marka hadalkiisii baad miisaamaysaa qofkii. Marka qofka hadalkiisii inuu dee hadalkii meesha ku habboonaa yahay iyo inuu hadalkii meesha ku habboonayn ahayn, soo Ilaahay caqli kuma siino, ma kala garanaysid.
Ay, waa munaafiqiin abti dee, haaye. Imika hoobiyay la dhacayeen Qurulugud.
Si wanaagsan.
Dee dhegeyso. Joojiye baani, way joojiyeen, shalay bay joojiyeen oo hubkoodii dib u gurteen Dhulbaanta. Ka war.
Xaggee la dhacayaan?
May, de way joojiyeen, joojiye baan ku Dhulbaanta hoobiye, baalka hoobiye dee laydila dhacay Laascaanood berigii.
Oo shalay ma waxbaa dhacay aftii?
May, dee hoobiyay kusoo garaacaan iyagoo dee meel aan u dhoweyn jooga.
Yani maalintii dagaalku labadii laba cishuu dhacay isku xiga, ma maalmihii dagaalku dhacayay?
May.
Yani.
Shalay hoobiyayaal bay tuurtuurayeen.
Ah, okay.
Way joojiyeen markaa inay ka Dhulbaanto, waxaana tuurtuuraysaan joojiye. Way joojiyeen, way iska noqdeen. Bal waayahee, kuwani ma maqlayaan? Eeg, aniga dhibaatada ay haysataan kuu sheegaya, waayo waa munaafiq. Eeg, qofna isaga iswada, qofna waa la wadaa, wax kalaad ka dambeeya. Qofka markuu abti sidiisa iminka labadeenu aynu isu dilayno, waynu isfahmaynaa waxaad igu dilayso iyo waxaan kugu dilayo. Laakiinse waxaan aniga shaqadaydaba ahayn oo aan damiirkayga ahayn oo aan dareenkayga ahayn markaan kugu haysto, waad dawaqaysaa. Waxaad oranaysaa, war heedhe, abtiga maxaa kugu salliday? Ile waa wax kale oo iga dambeeye. Marka eeg, Dhulbahante isaga iswada. Marka uu aad tirado waa sidan iyo sidanna uu ku maqlaya. Kuwase waa wax laga dambeeyo oo aad imika waxa lagu leeyahay niman reer Daahira iyo Garxajiskii ayaa Qurulugud lagu kala dhex jira. Waayo ina Kaahin fidmuu la galay, fidmadii bay iska hortaageen.
De horta haadha abti, wixii haddaad wixii fidmada wada iyagu bay ku noqonaysaa, soo ma ogid?
Dee abti haaye, nimankan reer Daahir.
Haddaan iminka abti dhibaato ka shaqeeyo, haddaan shaqsiyan iminka anigu dhibaato ka shaqeeyo, because anigu ma jecli, anigu ma jecli in lay dulmo, inay cid dulmona ma jecli.
Waa siday tahay abti.
Sababtu tahayna because waxaa naftaada la jeclan cid kale cid kale kaama aqbalayso. Marka qofka haddaad in yaro iimaani kugu jiro, Ilaahay ka xishoonayso, Ilaahay ka baqaysid, inaad dhimanaysaad og tahay oo qabri yare kaa dambeeyo.
Waa gartay.
Bini aadan uma noolid.
Waa run.
Bini aadamkan, yani bini aadamkan muxuu kuu qaban karaya? Ila Ilaahay baa kuu jeeda. Haddaan afka wax wanaagsan ka sheego oo uurkana wax kale ku haysto, maxaan faa'iidayaa? Yani aakhiradayda maxaan faa'iidaya? Ila Ilaahay baa ii jeedo, ii abuurtay, waxna iima hagaagayaan. Oo de Ilaahay baa ii jeedo waxaan ka shaqaynayo. Ila quluubtana Ilaahay arkayaayo. Bini aadamka markaan wax wanaagsan u sheego, ka hadlo, de qalbigiina wax kale iigu jiraan, so Ilaahay ima jeedo?
Haye.
Ma Ilaahay baa khiyaanaya?
May.
Marka atiyo sheekada inay wax weyn ku jireen adba waa ujeedaa sida loo buunbuuniyey wixii dhacayey, wixii dee sidii ku hadlay. Midda kalena abtiyo, meeshan ma meesha Oog iyo xaggan oo dee dhinaca kale ee Sool, ilaa hadda waa laba gobol, waxa xaggan waa Tog Dheer.
Haye.
Ma Tog Dheer iyo meeshan iyo Buuhoodle iyo eriyadeeda, Buuhoodle iyo eriyadeeda cidda joogta abti cid kasta way og tahay. Waxaa jooga Axmed Garaad, reer Hagar iyo wadgare Khaalid iyo waa garanaysaa inta joogta. Cid kale lama joogto.
Wallay ka Waan ogahay.
Hantihii kale xaggan xitaa lama joogo. Marka waxaan fahmi waayey anigu, yani sometimes de waxbaa isweydiinaysa, waxaan fahmi waayey waxaan hadda loo qaylinayo laleeyahay waxbaa soo gurmaday, waxbaa sii gurmaday.
Sax.
Ma jifadan baa loo soo gurmanaya? Macna ujeedadaas taa laftigeedu macnaheedu muxuu dhandhamayaa?
Abti, taa anaa kuu sheegaya.
Ilaa xaggan xaggan fahan waxa laleeyahay hartigii kalaa jooga dhinacan hadda oo dee meeshan kale ee Sool, yani xaggan. Taa waa fahanayba taa, yani marka dee wax yara xisaabto waxbaa yara fahmay.
Abtiyey.
Xaggan kale meeshan Buuhoodle aageeda cidda joogta cid kasta way ogtahay.
Waa run.
Marka majifada yar baa loo soo laleeyahay soo gurmada soo yaab, maxay ujeedada maxay ahayd?
Abti.
Maxay ka dhandhamaya xaggan?
Maya, haddaba taasi anaa kuu sheegeen. Nimankani saddex meelood in dagaal laga riday ugu talagaleen. Saddex meelood. Labadii meelooda kale waa iska qabteen, waa Ceeri iyo meesha lagu yidhaahdo Gumays iyo Oog. Way fahmeen. Meesha gashay xitaa abtiye ciidankan joogay isma ogeyn, waa kan ninkii lagu casilay dee wuri dagaal ma gelayno. In guruuba baa laga kaxaystay oo weerar qaaday haddeege rag gaara in oo gaara ayaad weerar qaawan ku qaaday Dhulbahante. Ninkii kornaylkaa ciidamada haystayba darajadii baa laga dhigay, waa laga xayuubiyey, xitaa lama bedelin, xayuubis ma maqasho.
Macnaha sidii la rabay uu shaqayn waaye.
Siduu rabay buu shaqayn waay. Waana nin degaanoo reer Quruluguda ninka saa loo gelaya oo yidhi wariya kani anigu ugu dambaynaya jooga, looma sheegin, waa la dareeray. Hadhowna ciidankiisi buu yidhi ma dhaqaaqi kartaan. Halkaasaa oo dhar laga soo saaray. Markaa ma ahayn dagaal gurmada iyo waxaana nimankan kuwa abtayaasha waxa geeyey baan dabadda kuu sheegaya, waa ii sheegeen iyagu. Waxay yidhaahdeen bal Habar Jeclay inay gar daran tahay iyo in laga gar daran yahay ayuun baanu eegaynaa oo dee wararku waynu soo gaadhayaane. Eeg, xitaa ciidamo xoog leh inuu yaroo waaraada bay kaxaystay. Imikadaaba Habar Jecle iyo abtiyaasha way iskale soo ma ogid ina Kaahinoo waftiya ayaa tegoo Garxajiskii baa rasaasay yidhi dib u noqo.
Hay abti, eeg, yani hadalkaas isma qabanaya, waxaan isu qabanaya ma kuu sheegaya abti. Eeg, waxay ku hadlayeen iyo waxan ma is qaban karaan. Hadday yidhahdaan dadkan waanu eegaynaa ciddii gardaran oo sidaa ku baxaan, dee waa caqli, waa la fahmi karaya. Laakiin waxay ku hadlayeen abti waynu arkayna odayaashii waaweynaa gagaboobay hadalka. Marka inagu quluubtooda dadka ma eegno, ma ogin.
Eegi mayna, afka waxay yidhahdeen baynu sheegaynaa.
Dee waxaynu sotaynu arkayna odayaashii gagaboobay waxay ku hadlayeen.
May, waan maqlaynay taa ee laakiin sababtii waxay Waxay ku caddaynaysaa imika hadday Habar Jecle u socdeen inay u hiiliyaan laysma qabs.
Dee eeg.
Eeg ninkii eeg nimankan dhibaatay eegayeen, waayo imika iskumay dhaceen, waa in guruuba oo gooniya oo reer Daahira, reer Daahir ina Kainiya reerkiisa, nimankii berigiina aadogeydaha ayayaal ayaa fidmada Qorilugud ka wada.
Wixii xaqdarro ku socdaasa xaqdarrada isku diraysaa, waa xaqiiq. Eeg odayaashan abtiyaashay, eeg, anigu in iyagana la dulmiyo ma jeceli, in Dhulbaanta la dulmiyo ma jeceli.
Sax, adigu midig, weliba adigu midig.
Odayaashan abtiyaashay balaasreere wawahay waxay ahaayeen Dhulbahante inay xitaa canaantaan oo yidhahdaan haddiiba og yihiin oo soo xaqiiqsadeen inay iyagu dhibaatada ku horreeyeen, inay yidhahdaan dhulba idinkaa dhibaatada baabay, joojiya Dhulbahanta, tolkii Dhulbahanta una qabsada Dhulbahante. Hadalkaasuba ka qurux badnaa hadalkay ku hadlayeen. Maad maqlay abti? Halo? Oo khadka xun male. Halo? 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 Abti? Maxaa dhacay? Wuu ku jiraa, kumana maqlayo. Hello?
Mujaahidadii ka baxday abti. Ah. Ha abti.
Abti, ma Maqli waaye mise waad ka tagtay?
Maya, waan ka tegey dee.
Ah, sorry abti, waan kugu dheeriyey, waan soo gabagabanay abti. Waxaan ku iri mataqaanaa, odayaashii hadlayey soo kama qurux badnayn haddayba soo xaqiiqsadeen oo inay yidhaahdaan Dhulbahantow, dhibaatada idinkaa bilaabay, dhibaatada joojiya.
Ahey. Kuwana annaga ka joojinayna.
Tolkoodoona Dhulbahanta qabsada. Soo hadalkaas kama qurux badnayn abti?
Maya, waa qurux Badnaatay garyaqaanad.
De ha, laakiin waxaan la yaabay abti say u hadlayeen, say u hadlayeen ba odayaal waaweyn.
Sharaf may lahayn.
Abti, anu dadkan qaylqayliya maarata waxba kama qoro, laakiin dadka yani taytalka mas-uuliyadda wataa ani dadkaasaan eegaa say u hadlaan. Dadkan buuqbuuqa abti kama hadlo.
Waa gartay.
Marka eeg, meesha waan soo eegaynay iyo hadalkii ay ku hadlayeen abti isma yeelanayaan.
Waa gartay.
Ila run ba Ilaahay inaga maxaa la yidhahdaa, inagu waxaynu arkayna inuu ka hadlaynaa dhacay abti. Marka abti waan kugu dheereeyey. Ilaahay maxaa la yidhahdaa, hadday dadkaasi wanaag doonayaan, Ilaahay wanaagga ha u soo dedejiyo abti. Nabaduna dhinac kama xidhanto, laba dhinac bay ka xidhantaa. Marka Ilaahay xaqa ha garansiiyo dadkan Soomaalida, runtana ha isu sheegeen. Haddaanay run isu sheegin oo ay munaafaqadeeyaan, Ilaahay wuu u jeedaa, waxba uma hagaagayaane. Degi maysid ee waa kasii daraysaa baan anigu leeyahay abti. Waa mahadsantahay, alla macagadina. Jazakallah khayr waqtigaa siisay iyo waqtiga kugu dheereeyey, alla macag.
Jazakallah khayr abti. Waaye markaa waxaa durba soo bilaabmay wixii aynu ka hadlaynay magaaladii Qorilugud, nimankii Garxajisee gurmadka u tegay lahaa Habar Jeclaan ilaalinaya iyo inay kahay waa la isku dhacay. Maxaan idin idhi? Hadduu Habar Jeclaya Habar Yoonis isku dhufanaya, maxaan idin idhi? Wakaa wataa wataa kuwaa soo dhigay. Haye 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 haye, inamadaa yaryar reer Daahir waa baxaya.
السلام عليكم سلطان.
Calaykum assalaam.
Sultan.
Ii waran.
Waan ku salaamay Sultan. Waan dhegeysanayay inankaan tegey Qorilugud. Qorilugud muxuu ka doonayaa? Uu ugu tegi waayey in ciidankii Somaliland ee quwadda lahaa uu soo baabiyey, kuwana maynu baabiyu doonayaa usoo horkeeno kale xaggan meesha tegey.
Iyo Habar Jeclo madaxa isu gelinaya.
Waxaan ku weydiiyey ayuu doonaya inuu madaxa isu geliyo sida iyo mid Caaro la idhaahdo tiknikadiisii Muuse hore uga iibsaday. Nimankaa waxaan leeyahay la iska qabto munaafiqiintaa doonaya inay dadka isku diraan, ay dadka waxaan ku dagaalka geliyaan.
Macaaraa maraya?
Wax u taray 42-kii askari, labiyo
Waar wixii caara miyuu marayaa meesha?
42-kii askari Habar Jeclo ayuu waxaan ku weydiiyey mushaharkoodii dooni lahaa, ciidankooda ku celin lahaa.
Sax.
Marka meesha waxaa laga wadaa waxa weeyaan waa doorashada nin baa loo jeedaa, maxaa doorashada iyo dagaalada isku beegay.
Ahey.
Markaa dadka waxgaradka waxaan leeyahay dagaalkan hala joojiyo. Kan baa Muuse u baahan in lala dagaalamo, waa cid lala dagaalamayo laga eriyo meesha.
Nacam.
Ciidankiisu waxaan ku weydiiyey rasaasta dadka la kula dhacayo magaalada Hargeysa. Taasaa u baahan in jabeed loo samaysto, laga eriyo meesha. Markan waxaan leeyahay colaadda joojiya oo dad walaalaabaa tihiin, idinkaas ku ooda, idinkaas u abtiya, joojiya baan leeyahay dagaalka.
Sax.
Kanaan meesha ka wadeerino, wax yar baa inoo dhiman, 8 cishaa inoo dhiman, 8-daa cishaa hala samro.
Sax.
Marka tuugaa laga soo eriyo meesha. Isagii nimanka kala wataba.
Sax.
Sultaan, waan ku salaamay. Khadka igu xumo iga googo'aya. Si wanaagsan baad wax u wataa. Arrinkaa ka howlgala, arrinkaa ka howlgala, colaadda hala joojiyo.
Sax.
Waan ku salaamay Sultaan Dubad Qaaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, wataa durba. Eeg waxaan sheegaynay, eeg waxani, eeg masiibooyinkaan idiin sheegaya, dadkan cawaantaa baan idiin sheegaya, qaawan baan anigu idiin sheegaya. Durba wixii aynu sheegaynay baa Qorilugud laga wadaa, wixii aynu ka hadlaynay aan ku bilaabay. Waaliya, bal waxayna haysta eega, bal waxa idin haysta eega. Inama yaroo reer Daahiroo birikinaasaya, ihi ihi ihi. War haddaad reer Daahirow dagaal doonaysaan, Dhulbaante deris baa tiin, xaafadaha iyaga nooga baxa. Ilaahay haddaa garanaysaa ee islaamtiin. War Axmed Faarax baan la hadlaya. Ilaahay haddaa garanaysaa islaamtiin, nimankaas ka soo saara oo degaankoodii u dira. Solomadowna waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, gurigii hadhow hadhow aniga unbaad hoos imanaysa. Waad ogtahay, waad og tahay, meel kalaad ku baxsanaysaa. Iga wallaan Daahira kuu imanayn.
Aadan Madoobena kuu imanayn, Yeesifna kuu imanayn, Cibraanna kuu imanayn. Ninka jebinaysaa hadhow aniga weey. Ilaahay haddaad garanayso fadhiiso oo degaankaaga fadhi oo dagaalkaa Hargeysa laga soo mariiqayo mujrimka ka eriya meeshiin. Ilaahay haddaad garanaysaan wey, oo aadad islaamatiin wey, oo wuxuun idinku hadheen wey. Joojiya dagaalkaa. Dagaalkaasi dagaal maaha loo socdo oo wax idinka maqani ma jiro. Waa dagaal idinka laysku kindilayo oo inan yar kursigii loo dagaalamayo oo dagaalkiina lagu baabiinayo. Waxaynu ogeyn Marya Alool Hargeysa inta dagaal ka soo raray Burco la keenay. War ma 30 sannadood baa wax ku qaadan weyday? Ila 30 baa kasoo wareegay alla calaamayd kayfiye. Ma 30 baa 94-kii ka soo wareegay? Ma waxaa wax ku qaadan weydeen 30 sannadood wixii dhacay, wixii ay dhigeen yaa wax ka biran weydeen oo weli taagantihiin halkay? Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Aniga inaan dhalayna geli maayo, mid walaalkay dhalayna geli maayo, midaan walaalnahayna geli maayo. Ogaada, hadduu galanayaanu soo nabad noqon. Run baanu sheegaya imkaba. Waan idiin digayaa, ya waan idiin digayaa. Waa yahay taasina ilmaadirayaa waa taa. Se in yar baa ii hadhay. Khazaali markaan helo uun iyo warkiio kooban baan idiin keenaya. Wixii dhacay, wixii ay dhigeen, siday u dhacday, waa xaafadayadii iminka meeshay maraysaa. Waa weeyaan qulaanquljihii bay maraysaa, qulaanquljihii ayay maraysaa. Ogaada ya, imikaba waan idiin digayaa. Reer Daahir fidmadooda guryahooda ha laga tagay, waa la diiday. Guryahooda fidmada geeya. Waariya, waynu isdaawanaynaa. Booran baan la hadlayaa. Boorane, aday ku taalla. Inankaa yaree riyaha hooyadii raaci jirtay ee aabbihiina bahawal dhoobiga waha Maxamed Xamedow, haddaa qabsan weydaan idinkana dee waa la socotaan. Ogaada, waa la kala baxayaa, waa la kala baydhayaa. Sac muraadoo hadlaya madarta edeb iyo anshax buu ku fadhiyaa. Waayo meeshan la maraya waa gobli, maaha dhul xaabe la shidayo. No, maaha. Ma garanaysa? Xaaba la shidayo maaha iyo galool, waa gobley gudintaa xita ka mad nooca. Anugu run baan idiin sheegay. Dhulbaantina waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysa halkiinaa jooga. Tallaabo haddii laydinku soo qaado, 10 soo qaada, 10. Anaa idiin sheegaya runta. Hadda wan tallaabo hadday soo qaadaan, 10 qaada. Laakiinse haddaan tallaabo la soo qaadin, waxba ha qaadina. Tuurtuurkana joojiya. Intaas ayaan saaka ku soo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.